Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, wasiirka isboortska, madaxweynaha kubadda cagta, gudoomiyaha maamulkii maaliyadda ahna siihayaha gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaasha kale, gudoomiyaha amniga iyo mas-uuliyiinta halkan qof walba masabka uu ku joogo, wasiirada iyo qolo walba oo meeshaan joogto. Aniga waxaan ku leeyahay halkan soo dhoweyn iyo marxabeyn. Mudane ra-iisul wasaare, degmada Cabdicasiis waxay qaaday culays aad u badan bishii ay socotay ciyaarahan. Garoonkan waxaa isugu imaanaya 25,000 oo qof maalmaha qaar, ayadoo si amni ah oo aan wax dhibaataa ka dhicinin uu dhacday ciyaarahan. Mudane ra-iisul wasaare, isboortisku wuxuu dhalinyarada ka caawiyaa inaysan noqon xagjir, inay u hogaansa qaab qabiil ay ka gudbaan oo ay saaxiiban yihiin, inay u hogaansanaadaan balwadda ay leeyihiin oo ku salaysan isu keenidda bulshada iyo degmooyinkii oo challenge sameeyey, iyagoo maalgeliyey, waqti badanna geliyey dhalinyarada u ciyaaraya gobolka Banaadir. Degmo walba iyadoo maanta farxadda halkan taagan raadinaysa. Waa mahadsantihiin. Kusoo dhowaada degmada Cabdicasiis, degmada amniga, dalxiiska iyo isboortiska. Anna waxaan ka tirsanahay bahda isboortiska, waxaan ahay macalinka dabaasha, swimming teacher. Waa isla shaqaynaa Cali Shiine iyo waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.